Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday madaxa hay-adaha amniga gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta waxa uu ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah laamaha ammaanka gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo dagaal maalmo socday kula wareegay gacan ku-haynta xarumaha dowladda ee magaalada Beled Xaawo ayaa soo bandhigay ciidamo ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheynayay inay maamulaan amniga degmadaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolkaasi Gedo. Sarkaal Cabdirashiid Janan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo beeleed ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo haatan ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana noqday ciidamo ka amar qaatay hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Degmada Beled Xaawo ayaa dhowaan ka baxday gacan ku-haynta dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii beesha ugu badan ee degmadaasi ay heshiis gacan saar ay la yeesheen Cabdirashiid Janan, islamarkaana gacanta u gelisay ciidamadii hore ay u diiwaangelisay dowlad goboleedka Jubbaland. 14-kii bishii Luulyo 2025-kii ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adda sirdoonka ee federaalk Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo. Soo degista magaalada Beled Xaawo waxaa la socday ciidamo ka tirsan xoogga dalka, helikabtaro lagu keenay gaadiidka dagaal, saraakiil sirdoon iyo sidoo kale qalab casri ah, taasi oo calaamad u ahayd abaabul ciidan inuu ka bilaabday qaybo ka mid ah xuduudda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Magacaabista Cabdirashiid Janan ayaa dhalisay dhaleeceyn xoog badan oo ka timid siyaasiyiin goboleed iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay jebinayso heshiisyada horey loogu gaaray ee ku saabsan awood qaybsiga iyo sidoo kale nidaamka federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta halkaasi laga soo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul halkaasi ay ka socdaan, islamarkaana uu horkacayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo inta badan la sheegayo in lagu arkayo xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.